Mas-uuliyiinta 26-ka Juun ee dowladda hoose Hargeysa oo hogaaminaya guddoomiyaha 26-ka Juun oo kaashanaya ururada bulshada iyo dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun ayaa saaka ololaha nadaafadda bilaha ee kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa ka bilaabay aagga suuqa Xusbiga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxa fayadhowrka 26-ka Juun Maxamed Maxamuud Aadan iyo qaar ka mid a ururada bulshada, waxaanay sheegeen inay si laba jibaari doonaan bil kasta.
Runtii ololayaashani waxay daaran yihiin waxa weeye in ay noqoto magaaladu nadiif, bulshaduna ay fahanto nadaafaddu inay qayb ka tahay ilaalinta caafimaadka bulshada iyo horumarinta markaasi bulshada. Mar kasta oo deegaanku wanaagsanaado, waxaa la yidhaah deegaanka iyo dadka iyo dunyaduba isku xidhan yihin. Sidaa daraaddeed qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo nadaafadda kana qayb qaato ololayaashan joogtada ah, ololayaashaasi oo ka saari doono meesha mustaqbalka dhow in qof kastoo bulshada ka mid ihi uu tuuro caagad ama khashin meel uu dhigo ama ay nagu soo noqnoqoto xashiishkii meelaha ooli jiray ee foolxumadaha.
Waxaa saaka halkan ka howlgelaya degmadii 26-kii Juun, shirkadaheedii iyo degmadii, shirkadda xashiishka Almis iyo shirkadda Baxnaano oo iyadu mar kastaba na garab taagan.
Halkan waxaan ka salaamaynaa shaqaalaha dawladda hoose, madax iyo mijaba, annagoon kala guraynin, madax iyo mijaba annagoon kala guraynin. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dawladda hoose oo dhan, waanaan ku mahad hambalyaynaynaa annaga oo shaqada iyo maamulka uu noo dejiyey, uu asteeyey xashiishka.
Shaqadii koowaad oo hawshiisa ka bilaabay maayirku in magaalo nadiifa iyo caasimad nadiifa in la helo ay noqotay. Caasimadii nadiifta ahaydna uu ka gungaadhay meel kasta oo suuq iyo dhul kasta oo aad iyo aad dhibaatadiisa iyo qashinkiisa u badnaayo cudurro ka dilaacayeenna maanta alxamdulillah haddaad salaad ku tukato ay kuugu baxayso.
Marka hore annagoo ah iskaashatada muuska ee Tawakal, halkan waxaannu ka hambalyaynaynaa maayarka magaalada marshuucan inoo daadejiyey ee nadiifinta iyo shaqada wanaagsan la yimid. Mar walba waanu ku berbertaagan, hadday xoog tahay, hadday hanti tahay, hadday si kasta tahay, wax kastoo hawloo la qabanayaba.
Waxaanu ugu soo baxnaynu shaqadayadii iyo meheradaha iyaga ganacsiga uga nimid si aanu uga qayb qaadanno ololaha maayirka ku baaqay ee nadaafadda xaafadda 26-ka Juun. Aadna waan ugu faraxsanay inaanu isgarab taagno, isla markaana aanu ka qayb qaadanno nadaafadda cid walba u danta ah.
Guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cabdikariin Cali Caydiid.
Waxaynu taagannahay maanta waxa weeye suuqii Gobonimo, gaar ahaan xisbiga, oo aanay ahayn markii noogu horreysay oo marar kaloo fara badan aanu ka shaqaynay. Mar walbana aanu taagannahay inaanu ka shaqayno suuqyada iyo guud ahaan degmadaba. Waxa weeyaan suuqu aad buu uga sii xasaasisan yahay. Waxa weeye waa goob ganacsi oo goobta wax allaale waxaynu cunno iyo waxaynu cabno iyo waxaynu xidhanaaba inooga yimaadaan. Marka waxa weeyaan in aanu iyada waxa weeye muhiimad gaara siino oo aanu si gaara uga shaqayno waxay ku xidhan tahay nolosheena ay ku xidhan tahay. Waa waxa weeyaan waan nadiifinaynaa, waxa weeyaan ku ekeyn mayno imika oo keliya tee, waxa weeyaan marar kaloo fara badanna waanu kusoo noqon doonaa insha Allah, waanaan ka shaqaynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Hargeysa Siciid Jaamac Nuur.
Waxaanu joognaa waa xaruntii xisbiga, waana maalintii bisha u dambeysay ololaha 24-ka Khamiisa. Muddo dheer baynu ololaha soo wadnay. Runtii faa'iidooyin fara badan baa laga gaadhay ololahan, dhiiggeennu raacay sidii aanu ku tala gallay. Dadku inta badan waa wacyigii iyo waayihii bay la qabsadeen, waxtarkiisii bay ogaadeen. Dadkas marka ay degmadu u baaqdo ama maalinta Khamiista, jadwalka si fiican baa loola haystaa. Dadweynaha ka soo qayb galna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, iyo degmada Ibraahim Koodbo, degmada 26-ka Juun iyo maamulkeeda iyo ganacsatadeeda, guddideeda horumarka, ururada kala duwan, ganacsatada waaweyn ee suuqan iyo kuwa yaryarba, kuwa khudaarta, kuwa caanaha, kuwa xoolaha intaba. Waxaanu leenahay meeshan siday ahaan jirta waa og tihiin, sixadeedii si isu beddeshana waa og tihiin. Intaasaynu ula sii dhowaano un weeye.
Waa Khadar Maxamuud Axmed iyo Cabdiraxmaan Casariye, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.